بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Aad iyo aad iyo aad baan idiin soo wada dhaweynayaa dhammaan walaalaha qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel. Waxaan idin leeyahay waqti walba khayrkiisa iyo barakadiisa iyo barwaaqadiisa Allaha raxmaankii ha idinku arsaaqo. Maanta maxaan idiin hayaa? Maanta waxaan idiin hayaa qisad ka mid a qisas alxawqala. Xawqaladu maxay tahay? Waxa weeyaan kelmad lagu soo gaabiyey laa xawla walaa quwata ilaa billah. Laa xawla yacni Ilaahay wax ma bedelo amba isbedel ma yimaado aan Ilaahay subxaanahu watacaala una wadin mooyaane. Awoodda iyo qudradda wax bedeli karta ee xaalkaaga addoon marka aad tahay yar oo daciifa, xaalkaaga Ilaahay unbaa bedeli kara, Ilaahay unbaa quwadda leh, Ilaahay unbaa awoodda leh. Ducadaasi waa duco aad Ilaahay ka baryaysid kaalmays deg deg ah. Waa kanzun min kunuusi iljanna, waxa weeyaan kayd ka mida kaydadka jannada. Runtii waa duco aada iyo aada u qiimo badan, waa duco adduunyada iyo aakhiradaba liibaanta maaragtay lagu arkay, oo Ilaahay siduu inoogu sheegay, maaragtay rasuulkii caleyhi salatu wasalaam inoogu sheegay qiimaha ay leedahay aanan maanta kusoo koobi karahayn videogan. Waxa aan rabaa markaa in aan idiin sheego qisadan, aan idiin soo tabiyo qisadan. Sheekhan soo jeedinayaa waxa weeyaan oday Sacuudiya. Wuxuu yidhi qisadan waxaan ka maqlay sheekh ka mid a shuyuukhda maaragtay shuyuukhda Sacuudiga oo ku khudbadaynaya. Wuxuu yidhi waxa uu yahay sheekhaasi isla waqtigaasi waxa weeyaan sheekh isu meheriya, maaragtay dadka isguursanaya isu meheriya. Marka wuxuu yidhi sheekhu ninkaas maaragtay reeraha isguursanaya isu meheriya ee sheekha ah ayaa ku khudbadeeyay qisadan oo aan ka maqlay buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaa jirtay gabadh buu yidhi maaragtay hooyadeed iyo aabaheed la nool. Gabadhu waxay ahayd gabadh qurux badan, qur-aankana qeyb ka xafidsan, gabadh wanaagsan maasha Allah oo sharaf leh. Inan bay ahayd. Markaa inantan wax ka badan 20 nin ayaa usoo fadhiistay oo waalidkeed weydiistay inay guursadaan. Yacni tiro ka badan 20 nin ayaa weydiisatay reerkeeda oo usoo fadhiisatay maaragtay, iyaga oo waqtiyo kala duwan dabcan raggaasi kala socdaan, in ay mid walba oo kamidii wuxuu weydiistay faamiliga in uu gabadhan maaragtay inantooda u guursado. Inamadaasi mid walba maaragtay waxaa jirta waxaa la yidhaha annadra asharciya, bimacnaa wiilka iyo gabadhu inay is arkaan. Marka ay inanku uu inanta faamiligeeda kasoo doono, yacni shareecaddu waxay ogoshahay in ay labada qof maaragtay iyada oo faamiligii meeshii la fadhiyaan in la istuso, oo inanta markaa intaa maaragtay salaada laga arkayo ee ah wejiga iyo labada gamcood, iyada oo laga arkayo oo jirkeeda kala soo asturtay, inay ninka soo ag fadhiisato amba soo hor fadhiisato, yaan ku odhan ag fadhiisatay, soo hor fadhiisato oo ay faamiliga oo arkaya markaa yara wada hadlaan oo is arkaan, si labadan qofi inay iscajabiyeen oo raalli mid walba uu ka kale ka yahay in uu magarasa dookhiisii yahay inuu guursado amba inay isguursadaan ay raalli ka yihiin. Marka waxa reerkaasi ay sameyn jireen, wiilashaas 20-ka nin ah mid walba marka uu u yimaaday reerkii isagiyo faamiligiisii ee inantii ay soo dooneen, waxaa la sameeyey annadra sharciya waxaa loo yaqaano, oo ah in markaasi inantii loo yeedho, in wiilkii iyo inantii ay is arkaan oo fadhigii soo wada fadhiistaan faamiligii oo fadhiya, oo ma garanaysaa markaasi ay yaro sheekaystaan, oo inan wiilkii inantan soo doonay, inantan waa inan iyadoo naqaaban oo xijaaban dibadda ku baxaysa, wejigeedii la arkahayn. Marka wiilkani inanta markuu soo doonay in uu helo fursad uu gabadhan maaragtay quruxdeeda uu arko, bal inay cajabiso oo maaragtay ay dookhiisii noqoto intaan meher iyo maaragtay la gaadhin maaragtay guurkii. Kadib inantii marka nin walba oo raggaas ka mid ihi uu inanta arko, deg deg buu u baxaa, wuu ka noqdaa arrintii guurka. Yacni inantu inan foolxun ma aha, inantu waa inan qurux badan, waa inan sharaf leh, waa inan wanaagsan, waa inan diinta wax ka taqaan, waa inan qur-aanka wax ka taqaan. Yacni ma aha inan maaragtay ay ka muuqato wax lagaga cararaa.
Haddana ninkani isaga oo u xiisaya oo yani xiise u qaba oo raba inantii ayuu inantii soo weydiistaa faamiligiisii, faamiligeedii oo magaranaysa, isagoo faamiligiisii wata uu inantii usoo fadhiistaa oo maxay ahayday uu reerkii weydiistaa. Haddana mar allayaal marka inantii loo soo saaro ee maxay ahayday fadhiga ay lasoo fadhiisato, uu inantii ninkaasi arko, wuu ka cararaa, isaga oo wax warbixina iyo wax ma garanaysaa reason amba sabab ah aan reerkii u sheegin. Reerkii way yaabaan, aabihii iyo inantii, maaragtay, hooyadii, aabihii iyo hooyadii inanta dhalay iyo inanta laftigeedii iyo faamiligeedii way wayaabaan. Arrintii dhinacay u qaadaan bay garan waayaan. Wiil walba sidaasi ayuu guurkii uga noqdaa. Maalintii dambe marka labaataneeyo nin ay arrintaasi maaragtay ay reerka soo mariyeen, ee mid walba uu albaabkaa ka baxo isaga oo cararaya oo aan reerkan wax u sheegahayn, ayaa maalintii dambe inantii waxa usoo fadhiistay wiil ay qaraabo yihiin. Marka wiilkii ay qaraabada ahaayeen markuu inantii usoo fadhiistay ayuu maxay hayday layidhi, waxaa lagu tusayaa inantii baa lagu tusayaa, annadara sharciya baa la sameynaya, inantii inaad maaragtay si shareecadda ogoshay aad aragtid ayaanu ku soo saaraynaa. Inantii baa loo keenay, fadhigii baa reerkii lasoo fadhiisatay iyo wiilkii. Kadib wiilkii inantii markuu arkay isaguna sidii buu sameeyey, uu baxay. Kadib aabaheed baa yidhi, wallaahi adiga kuma sii daynayo, adigu waxaa tahay nin ehelkii ah oo maaragtay inanta qaaribkayaga ah. Kol haddii aad tahay nin aanu qaraabanahay, adiga waa inaan kugu dhiiranaadon ku weydiiyo sida wuxu jiraanood wixii sheegto, wallaahi inaanu kusii daynayn adigoo ii sheega inantayda waxaan ragga oo dhami kaga cararayaane adiguna aad kaga carartay waxa uu yahay. Wiilkii adigu su-aashii markii uu odaygii ku badiyey wuxuu yidhi, adeerow, wax gaar ah oon imika ku taaban karaa ma jirto, laakiin gabadhaada amba inantaada markaan arkay waxbaa ii diiday, ma garanaysaa, wax aana i cajabinin ayaan ka arkay, wax gaar ah oon hadda kuu tilmaamana ma aha, ma jiro, laakiin uun ma jeclaysan gabadhan inaan guursado, marka iga raalli ahow, ifasax. Odaygii wuu yaabay, inankii sidiibuu uga tegay. Dee ma qof aan inantaada rabin inuu guursado ma qasbi kartid ileene. Wuxuu yidhi wiilkii, adeero, wax gaaran kuu sheegi karaa hadda ma jiro, laakiin uun inantaada waxbaa maaragtay, yacni markaan arkay dareen baa igalay inaanan magaranaysa inayna i cajabinin, waxbaa jira, wixii makuu sheegi karo, marka ifasax adeer. Adeerkii wuu iska fasaxay, inantiisa kuma qasbi karo ninaan rabin inuu guursado waaye buu yidhi. Aad bay u murugoodeen hooyadii iyo aabihii inanta dhalay iyo dabcan inantiiba. Habeenkii wuxuu ahaa markaa odaygu oday maaragtay maasha Allah, yacni diinta ku fiican, inta magaranaysa dadku ka arkaan maasha Allah ah. Marka odaygii wuxuu hooyadii uu ku yidhi, walaalay ka waran inantan iyaynaan u geynin sheekh oo qur-aan saara, laakiin inagu haddii aynu laa xawla walaa quwata ilaa billah maaragtay dikriga caawa ku dikrino oo caawa oo dhan labadeenu gaadh aynu hayno, calashaan aynu ducadaasi ku celcelino habeenka oo dhan oo habeenka aynu kala qaybsano, ka waran? Kadib waxay go-aansadeen aabihii iyo hooyadii in ay habeenkii ay laa xawla walaa quwata illaa billah ku celceliyaan oo ay ku dikriyaan ducadaas, ay mar walba maaragta ku celceliyaan habeenka oo dhan, oo habeenkii ay kala qaybsadaan si ayna u seexanin maaragtay, si habeenkii oo dhan ducada ay ugu ducaysan karaan. Waxay sameeyeen habeenkii waqtigiisii ay kala qaybsadeen. Aabihii waxa uu magaranaysaa qaatay in habeenka bartankiisa ilaa fajirkii amba maaragtay subaxdii, salaad subaxii, hooyadiina fiidkii ilaa habeenka bartankiisa, saasay u kala qaybsadeen. Hooyadii baa bilowday laa xawla walaa quwata illaa billah, siday u ducaysanaysay ayaa habeen barhkii marka la gaadhay wada aabihii uu halkii ducadii ka bilaabay isaguna, halkiibuu isaguna laa xawla walaa quwata illaa billah ku celcelinayay ilaa salaatalfajirkii markii la gaadhay. Markaa waxaa dhacday markay tukadeen kadib in uu odaygii maaragtay yara jiifsaday. Markuu jiifsaday waxa uu arkay oo riyo loogu tusay in gabadhiisa amba inantiisan in sixir loo sameeyey. Waxaa riyada lagu tusay ninkii sixirka u sameeyey, waxaana riyada lagu tusay weliba meeshii sixirkaasi lagu aasay. Markaa waxay deganaayeen meel yar oo tuulo ah ayay deganaayeen. Markaa tuuladaasi marka laga sii baxayo ee tuulada maaragtay dhammaadkeeda ayaa meel lagu aasay sixirka, dhagaxna waa la dul saaray.
Kadibna waxaa dhacday in aabbahaasi riyadii lagu tusay inantiisa in la sixray, ninkii inanta sixray, iyo weliba meeshii maaragtay tuulada ay ku dhammaanaysay ee sixirkii maaragtay lagu aasay, dhagaxii la dul saaray, meeshii calaamadahay lahayd iyo maaragtay meeshii la tusay. Odaygii wuxuu sameeyey, wuu soo kacay, meeshii buu tegay, sixirkiibuu kasoo saaray, dhagaxiibuu sare u qaaday, wuu qoday, sixirkiibuu kasoo saaray. Dabcan sixirkii saasaa lagu buriyey oo maaragtay lagu baabiiyey. Kadibna waqti yar kadib waxa ay usoo fadhiistay inantii wiil maaragtay yani guurdoon ah ayaa inantii u yimi, reerkeediibuu kasoo doontay sidii maaragtay caadadu reerka u ahayd ee shareecadu maaragtay ay ogoshahay ayaa inantii lagu tusay wiilkii, annadra sharciya lagu tusay. Inantii iyo wiilkii marka maaragtay is arkeen, wiilkii inantii wuu ogolaaday, way cajabisay, waa laysu guuriyey. Sidaasuu Ilaahay ugu hirgeliyey guurkeedii, sixirkii iyo dhibaatadii maaragtay hortaalayna Ilaahay kaga burburiyey. Marka hadalka waxaa sii wadaya maaragtay Sheekh Sacad Alcitiig, waa ninka kale. Waxa uu leeyahay, ma aha, buu yidhi, in aynu laa xawla walaa quwata illaa billah keliya u isticmaalno inaynu muraad yar oo gaaban maaragtay rabno inaynu ku oofisano amba ku helo, sida in uu qof yidhaahdo 1000 goor ayaan laa xawla walaa quwata illaa billah ku celcelinayaa si aan u guursado amba aan muraad kale aan leeyahay maaragtay aan ku helo, arsaaq kale oo aan raadinayo maaragtay aan ku helo. Marka waxa weeyaan, laakiin sida saxda ah ee loo isticmaalaa, yani lagaa rabaa inaad isticmaashid, waxa weeyaan inaad ogaatid inay tahay ducaa, in ay tahay kalkaalmo iyo maaragtay garab iyo musaacadad aad Ilaahay subxaanahu watacaala ka codsanaysid, in aad micnaheeda aaminsan tahay oo aad fahansan tahay inay tahay inaad Ilaahay u qiraysid in uu Ilaahay awooddii iyo quwaddii uu keligii leeyahay subxaanahu watacaala. Weyaan inaad Ilaahay u aaminsan tahay oo aad ducada micnaheeda ay kaa dhaadhacsan tahay oo ah inuu Ilaahay keligii uu bedeli karo xaalkaaga min xaalin ilaa xaal, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu magaranaysaa quwadiisa iyo awooddiisa uu Ilaahay uu yahay maaragtay cidda keliya ee xaalkaaga bedeli karta, ee khayrka ku siin karta, sharkana kaa qaban karta. Marka wuxuu yidhi sharkii oo kugu soo socda oo qadartaadii maaragtay kugu soo socota ayaa qadarta waxa keliya celin kara waa ducada. Marka qadartii oo soo degaysa, buu yidhi, ayaad adiguna ducadii kaga hortegaysaa oo maaragtay ducadaadu ay sare u kacaysaa amba samada u kacaysaa, sidaasi ayaa maaragtay khayrka aad ku helaysaa. Marka mar walba inaynu ku ducaysano ayaa inoo bannaan laa xawla walaa quwata illaa billah, oo aynu ku dikrino, oo aynu mar walba inagoo micnaheeda fahansan oo fahansan inay duco tahay, in mar walbana aaminsan maaragtay khayrkeeda, inaynu ku ducaysano Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka wuxuu inagaga qaadi karaa dhibaatooyinka, waxaanu inagu siin karaa arsaaqda, micnaheedana aynu fahansannahay, sidii loogu talagalayna aynu maaragta u isticmaalayno mar walba. Markaasi qadarta waxaa celin kara ee sare u qaadi kara keliya waxa weeyaan maaragtay naga celin kara waxa weeyaan ducaaga. Ducaaganina waa ducooyinka lagu ducaysto ducooyinka ugu fiican. Micnaheeduna ma aha, buu yidhi sheekhu, inantii walba ee la guursan waayo in uu sixir loo sameeyey, ma aha micnaheedu. In Ilaahay baa mar walba maaragtay arsaaqda dadka u qaybiya. Marka haddaba qisadani waa qisad ku saabsan alxawqala. Xawqaladuna waxa weeyaan laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim, inaga oo aaminsan awoodda iyo quwadda iyo isbedelkaba Ilaahay subxaanahu watacaala in uu magaranaysa uu leeyahay, in Ilaahay maaragta uu isagu uu keligii wax bedeli karo, keligiina quwadda uu leeyahay, inaguna gargaarkaasi deg deg ah Ilaahay ka codsanayno, in kanzun min kunuuzi ljannana ay tahay kayd kamida kaydaha, kaydka amba kaydaha jannada. Haddaba intaynu ku kulmi doono program kale iyo khayr kale insha Allah, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu.